Daawadayaasheenna Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaal hore aan idinkugu soo turjumnay qaybta hore silsiladaha sirta iyo macnaha dabaaldegyada xidigaha ugu caansan ee kubadda cagta. Waxaanu ku soo barannay waxyaabo u gaara oo ay hindiseen qaar ka mida laacibiinta iyagoo u dabaaldegaya goolashooda, halkaanu iftiinka ku jeedinay macnahooda iyo ahdaafta ka dambaysa. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo turjumi doonaa qaybta labaad ee silsiladan, iyadoo aanu idinkugu soo bandhigi doono dabaaldegyada ugu caansan ee laacibiinta oo aanu ku kashifi doono sirta iyo macnahooda, kuwaasoo intiina badan idinka qarsoon yihiin sirta ka dambaysa dabaaldegooda. Xubintan waxay ka mid tahay silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Bafetimbi Gomis, goolasha weeryahanka naadiga Hilaal ee dalka Sacuudi Carabiya iyo laacibkii hore ee naadiyada Lyon, Swansea City iyo Galatasaray, waxaa ubaala in xusuustiina ay ku dheganaanayso ma aha keliya qaabka quruxdooda, laakiin sababa ku aadan dariiqada dabaaldega ay ku soocan tahay. Gomez waxa uu bartay markasta uu gool u dhaliyo inuu ku gurguurto dhulka, islamarkaana waxa uu tilmaamaa sida shabeel ugaarsanaya, waxaana loogu yeeray dabaaldeggii shabeelka. Waxaana uu adkeeyey inuu ka soo guuriyey xidigii hore ee Maali ee Kita, kaasoo lagu naaneysay shabeelkii madooba, mid ka mid ah haliyadii naadiga Saint-Etienne 60-meeyadii iyo 70-meeyadii, waana kooxda Gomez uu ka bilaabay dariiqadiisa xidignimada iyo caannimada. Luca Toni, dhammaan dadku idil waxay sugi jireen ilbiriqsiga uu dhaliyo weeryahanka Talyaaniga gool si ay u arkaan dariiqadiisa dabaaldega yaab kale, taasoo noqotay calaamad loo diiwaangeliyey, islamarkaana mar waliba ku soo celceliya mar kasta uu shabaqa gariiriyo. Xidigii hore kooxda kubadda cagta Bayern Munich iyo kooxda Juventus waxa uu samayn jiray in gacantiisa uu geeyo dhinaca dhegtiisa, islamarkaana wareejin jiray tilmaan ah waali, mana ka zuulin inuu ka tago waayihiisa kooxaha uu soo ciyaaray iyo xulkiisa. Sida uu uga hadlay dariiqadiisa dabaaldega waxay la socotay tan iyo goolkiisii ugu horreeya, kaasoo uu dhaliyey waayihiisa kubadeed. Waxa uu ku sharaxay Luca Toni xarakadaasi isagoo ku qowlay: "Waxay tahay iyadoo kooban inaan ku waalanahay kubadda cagta." Cristiano Ronaldo, qaabka uu dabaaldego Ronaldo marka uu dhaliyo gool waxay tahay dhacdo soo jiidasho leh. Waxaa looga bartay qaabab kala duwan oo dabaaldegyo ah. Waxaa ku jirta inuu soo bandhigo murqihiisa ama uu isticmaalo gacantiisa si uu ugu aamusiyo jamaahiirta garoomada kuwa ka soo horjeeda, "Calma, calma." Laakiin midda ugu soo jiidashada badan waa dariiqadiisa hadda ee dabaaldega, taasoo uu bilaabay sanadkii 2013-kii. Waxa uu ka bilaabaa inuu ordo isagoo gacmihiisa tuurayo, wareeg uu la socdo iyo weliba qaylo cajiiba, sida inuu leeyahay "Aniga ayaa halkana." Waa dabaaldega astaan gaara u noqotay, kaasoo uu ku sharaxay in qayladaasi ay xambaarsan tahay tilmaana in qolka labiska, islamarkaana uu ku sameeyo tababar kasta iyo gool kasta dariiqada in goolka uu hadiyeynayo saaxiibadiisa. Suurtagal maaha inaan hilmaano salaantii ciidan ee uu saaray kadib dhalintiisa mid ka mid a goolashiisa intii uu la joogay Real Madrid sanadkii 2013-kii, ka jawaabid ahaan madaxweynihii hore ee FIFA Joseph Blatter, sida inuu yahay askari. Robbie Fowler, toddobaadkii 29aad xilciyaareedkii 1998-99 Premier League, jamaahiirta garoonka Anfield waxay la ballansanaayeen mid ka mid a dabaaldegyadii ugu caansanaa taariikhda kubadda cagta intii lagu guda jiray ciyaartii derby Merseyside. Liverpool oo ku martigelisay deriskeeda Everton waxay ku dhammaatay guusha Reds natiijo dhan 3-2. Kulanka waxaa ka dhacay waxyaabo badan oo cajiiba, waxaase ugu muhiimsanaa dariiqada dabaaldega xidiga kooxda Liverpool Robbie Fowler, taasoo ahayd mid yaab leh. Markii uu dhaliyo gool rigoore ahaa, jilbaha ayuu dhulka dhigtay si uu u uriyo mid ka mid ah khadadka cad ee garoonka, isagoo u muuqda inuu isticmaalayo maandooriye. Dabaaldegani ayaa Everton ay kaga jawaabeen tuhunka in Fowler uu qaato maadada kokayiinta, mana helin laacibka dariiqad ka wanaagsan ee uu alifay si uu ugu jawaabo jamaahiirta Everton. Peter Crouch, waryahankii Liverpool, Stoke City, Tottenham iyo kooxo kale kubadda cagta iska casilay, waxa uu ka tegay dabaaldeg cajiib ahaa.
Markii uu dhaliyey gool xulkiisa Ingiriiska laba kulan oo saaxiibtinimo uu ka hortagay Hungary iyo Jamaica ka hor inta uusan furmin koobkii dunida sannadkii 2006, waxa uu sameeyey qoobka ciyaar la socday dhaqdhaqaaq matalaada sida inuu yahay aalad bini'aadama, waxaana dabaaldegaasi markii dambe loo aqoonsaday dabaaldegii qoobka ciyaarka robotka. Mar la weydiiyey sirta dabaaldegaasi, wuxuu sheegay isagoo leh: "Shayna ugama qasdin, keliya waxay ahayd dhacdo." Jirada Daily Mirror ayaa waxay qortay in qoobka ciyaarkaasi uu ka soo guuriyey hees qoobka ciyaar caana. Tan iyo wakhtigaasi Crouch ayaa ku caanbaxay dabaaldegaasi, laakiin muddo waa la waayey. Mar kale ayuu dib u soo celiyey bishii Febraayo 2017-kii, kadib markii uu dhaliyay goolkiisii 100aad ee Premier League kulan kulmiyey Stoke City Everton. Sergio Ramos, hogaamiyaha Real Madrid ee hadda ku caanbaxay goolashiisa go'aaminta, kuwaasoo mar waliba raaca dabaaldegyo cajiiba, haba ugu weynaado dabaaldegiisa gacanta, sida inuu taleefon ku hadlayo ka hor inta uusan afuufin gacantiisa kadibna shumin. Waxa uu Ramos dabaaldegaasi ku fasiray isagoo leh: "Tilmaanta taleefonka wuxuu ku wajahnaa wiilkayga si farxadda goolkaygala qayb qaato, halka dhunkashada ay tahay hadiyadaan u dirayo xaaskayga, taasoo mar waliba garabkayga taagnayd." Haddii uu dabaaldegaasi cabirayo heerka ku-xidhnaanshaha Ramos ee qoyskiisa, waxaa jira dabaaldeg kale uu sameeyey bishii Augosto sannadkii 2018-kii, markii uu ka hortegayo kooxda Atletico Madrid. Wakhtigaasi waxa uu ahaa markii Los Blancos uu dhaliyo goolka labaad, taasoo uu la dabaaldegay saaxiibadiisa, kadibna waxa uu matalay socodka dagaalyahanka reer Ireland Conor McGregor, kaasoo caadiyan ugu dabaaldega socodkaasi marka uu tartamada ku guulaysto. Warbaahinta ayaa ku fasirtay inuu ku maadeysanayo dadkii ku tuhmay inuu ku talagalay dilkii Masriga Maxamed Salaax dhammaadkii Champions League, laakiin kuwa ku dhow laacibka ayaa waxay caddeeyeen in Ramos uu jecel yahay McGregor, in badanna uu ku cabiro haliyey uu kaga daydo dhankaasi. Tilmaan ahaan, dariiqada dabaaldegaasi waxaa loo yaqaanaa socodkii milyoneerka. Maxamed Salaax wakhtigii uu joogay naadiyada Basel iyo Roma, inta badan dabaaldegiisu waxa uu ahaa sujuudda, laakiin markii uu wareegay naadiga Liverpool waxa uu bilaabay inuu sameeyo dabaaldegyada qaar lagu daray sujuudda. Kii ugu weynaa waxa uu ahaa midkii uu sameeyey kulankii Manchester City, kaasuu gool uu ka dhaliyey, waxaana uu jahaystay jamaahiirta isagoo taagan sarana u qaadaya labadiisa gacmood, ka hor inta uusan ka hadal wakhti dambe isagoo leh: "Ma garanaynin waxaan sameeyo haddii aan gool dhaliyo maalintaasi. Waxaan is arkay anigoo sidaasi u dabaaldegaya. Way ka fiican tahay isdaadinta. Markaan ku celiyey kulankii xigay, waxay ahayd dabaaldeg ku talagala. Waan ogaa in sidaasi aan samaynayo." Halka hore loogu diiwaangeliyey fircoonka Masaarida dabaaldeg cusub kulankii Watford ee Premier League xil ciyaareedkan, waxa uu jahaystay jamaahiirta isagoona gacmihiisa shabaq oo kale ka dhigay, kaasoo carabkiisa bannaanka keenay. Dabaaldegu ee kii hore uu sameeyey Sergio Ramos, waxaana warbaahinta ay sheegtay inuu u noqonayo dhacdadii caanka ahayd ee dhex martay labada dhinac. Laakiin jariirada caanka ee Daily Mail ayaa waxay sheegtay in gacmihiisu isugu keenay nambarka lixaad, waana tirada goolasha uu ka dhaliya Watford tan iyo imaanshihiisii Liverpool. Xhaka iyo Shaqiri waxaa laga qabtay kulankii Switzerland iyo Serbiya ee ka tirsanaa koobkii dunida ee ugu dambeeyay Ruushka arooskiisa uu ka dhacay. Dabaaldeg yaab lahaa oo ay sameeyeen xidigaha Switzerland ee aan hore u soo xusnay. Natiijada uu sheegaysay in gooli waxba ay ku hogaaminaysay Serbiya, Xhaka ayaa u suura gashay inuu barbareeyo natiijada. Kadib goolka wuxuu u jihaystay dhinaca taageerayaasha Serbiya, waxaana gacmihiisu uu saaray xabadkiisa si cagsiya. Si la mid a markii goolka guusha uu dhaliyay Shaqiri, wuxuu ku celiyey isla dabaaldegaasi saaxiibkiisa mar kale, si warbaahinta caalamka intooda badan ay ku sheegaan in dhinac siyaasadeed uu xambaarsanaa dabaaldegooda. Shimbirka labada ah ee madow, astaanta dowladda Albaniya oo dhexda kaga jirta calanka gaduudan. Shaqiri iyo Xhaka asalkoodu waa Albaniyaan, qoysaskoodu waxay ku qasbanaayeen inay ka cararaan duulaankii Serbiya, kuwaasoo aakhirkii safarkooda magangelyo ahaan ku galay Switzerland. Inkastoo labada laacib ay diideen in qasadkoodu ahaa dhinac siyaasadeed, haddana xiriirka kubadda cagta dunida ee FIFA waxay go'aamiyeen inay ku ganaaxaan mid kasta lacag dhan 10,000 oo frankiga Switzerland. Robert Kidiaba.
Golaayaha kooxda Mazembe ee dalkaasi Congo mar waliba soo saarayaasha ciyaaraha waxa uu ku qasbaa in kaamirooyinka ay ku soo weeciyaan dhankiisa. Markasta ay gool dhaliyaan naadigiisa ama xulkiisa, waxa uu la yimaadaa dabaaldeg cajiiba, taasoo tilmaamaysa inuu ugu fadhiisanayo dhulka cawska rigooradiisa isagoo qaab dabaaldegiisa cajiiba la yimaada. Golaayahaasi wuxuu dabaaldegiisa u bixiyey qoobka ciyaarkii xurriyadda, halka uu ku fasiray sababta ka dambaysa dabaaldegaasi. Ciyaartaasi waa mid ka timid tababar dhanka xoojinta murqaha caloosha, laakiin waxaan ku cabiray il hanuunin oo igu dhiiragelisa adkaansho iyo guulaha, waana u bartay kulamada. Stefan Palanaro, xidiga reer Romania iyo weeryahanka kooxda Hermad Squad, wuxuu goolkiisa shabaqa Lukavaru Radia, horyaalka heerka labaad ee Romania, isagu ka dhaliyay ugu dabaaldegay dariiqad ka soocan kuwa kale. Dadku idil way ka yaabisay markii uu ka baxay garoonka islamarkaana u jahaystay tribuunka, kadibna isku bedelay taageera isagoo u sacbiyey goolkiisa. Weliba isaga ayaa isku sacbiyey muuqaal dhigayaabkana qoslisiiyey in badan oo taageerayaal ah. Ha ahaato sababta ku riixday laacibkaasi tallaabada inuu qaado inuu dareemay kuraasta garoonka oo faaruq ahayd. Xidigaasi falka kadib jaalle ayaa lagu siiyey, laakiin waxa uu ku gaaray caanimo ballaaran tan iyo dhacdadaasi. Eric Cantona, laacibkii Shayaatiinul Xumur Manchester United iyo midkii lagu naanaysay boqorka, waxa uu dhaliyay mid ka mid a goolashii ugu quruxda badnaa casaanka Manchester shabaqa naadiga Sunderland ciyaartii kulmisay labada naadi 1996-kii 97 bartamaha qalcadda Masraxul Axlaam Old Trafford. Ma cararin, wax kalena muusan samayn. Waxa uu ku soo koobay inuu iswareejiyey kadibna sare u qaaday gacmihiisa si tartiib tartiiba, isagoo eegaya taageerayaasha faraha badan ee garoonka Old Trafford, waxaana uga jawaabaya eedeymo kaga imanayay jamaahiirta, kaasoo ku tacalluqay hoos u dhaca mustawihiisa xilliyadaasi. Naaneysta boqorkana waxay ahayd mid la socotay tan iyo wakhtigaasi. Kylian Mbappe, garabka Faransiiska, waxa uu dabaaldegaa gool kasta uu dhaliyo isagoona qaabkan u soo muuqda. Weliba labadiisa gacmood ayuu xabadka saarayo aragti raalli ahaansho wejigiisa, waana waxa keenay la isweydiiyo sirta ka dambaysa taasi ka hor inta uusan laacibka lafsadiisa ka shifin sababta, isagoo leh: "Aniga maahay fikraddaasi ugu dabaaldegidda goolasha qaabkaasi, waxaa sabab u ahaa walaalkayga iga yareeyitaan. Isaga ayaan ka bartay tallaabadaasi markii aan la ciyaarayay PlayStation. Waxa uu sameeyaa marka uu gool iga dhaliyo, waxa uu igu qanciyay in dabaaldegaasi aan sameeyo marka aan gool ka dhaliyo kulamada Champions League, laakiin waxaan u qaatay dhammaan tartamada oo idil." Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska.